Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Cawaysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oo si toos idinkaga imaanayo xarunta koowaad ee telefishinka qaranka Soomaalida ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo caawa barnaamijka marti igu yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed, mudane Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka faaqidaada cayaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waan dhowahay, mudane Wiish, aad ayaan idinku mahad celinayaa idaacadda SNTV iyo telefishinkaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay marka ugu horeyso sanad wanaagsan, maadaama aan guda galnay sanadka 2017-da ayna tahay maalintiisii labaad. Aad baan maaragta ugu faraxsanahay inaad barnaamijkani waktiga ay qaaliga siiso, wareysigaana aad maaragta iga aqbasho. Ugu horeyntii, maadaama sanad cusub la galay 2017-da, urur walba ama hay'ad walba waxay leedahay qorshe sanadeed ay sameysato sanad walba. Bal sanadka 2017-da waa maxay qorshe sanadeedka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed?
Caadiyanba xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga wuxuu leeyahay qorshe sanadeed iska joogta ah. Sanadku wuxuu qabtaa laba tartan oo isugu jira horyaalkii kubadda koleyga ee 2016, 2017 oo bilowday, haddii ilaa yidhaa bilaaban doona January 28-keeda sida qorshaha uu noo yahay. Waxaa kaloo jira uu qaban doonaa koobkii koobabka ee Jenaraal Daa'uud, isagana marka uu horyaalka dhammaado kadib. Waa qorshe sanadeedka xiriirka Soomaaliyeed ee joogtada ah. Waxaa kaloo qorshaysan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo sanadkan laga qaybgeli doonaa isreereebkii ciyaaraha Afrika oo gabdho iyo wiilalba leh, oo aanan weli aysan soo bixin meeshii lagu qaban lahaa. Waxaana martigelin doona laba dal midood, dalka Masar iyo dalka Uganda midood, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan diyaargarowgeeda wadno. Waxaa kaloo qorshaha ku jira February inaan ka qayb galno ciyaarihii gabdhaha kubadda koleyga ee Shaariqa ka dhacaya wadamada Carabta, insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Qorshaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waxaa kaloo ku jira inuu qabto sanadka 2017-ka tababaro isugu jira mid garsoor iyo mid macalimiinba, sidii sanadihii horeba u dhici jiray ayay qorshahaas, haddii Ilaah yidhahdo, u dhici doonaan, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyntii, markii aad xilka qabatay waxaa socday horumaro iyo dhaqdhaqaaqyo isboorti, haba u badnaadaana kuwa dibadda ka socdo. Maxaa sababay in gaabsi ay noqdaan ee horumaradaas iyo dhaqdhaqaaqyadaas aan soo carabaabay?
Wax isgaabiye ma jiraan, wax walba waa sidoodii, laakiin waxaa xoogaa muuqanina la arki karaa Africa oo dhan iyo basketballka dunida sida kubadda cagta dhaqdhaqaaqeeda uma socdo, khaasatan weliba ma laha fan sida FIFA ay bixiso oo kale ay bixiso FIBA. Taas aawadeed waxaa dhacaysa marka in tartamadii Africa ayaan dhicin sida loogu talagalay inta badan, oo dhaqaalaha uu saamici waayo. Waxaa tusaale ahaan hadda igu filan oon soo qaadanayaa kongareskii ugu dambeeyey ee FIBA. Waxaa lagu go'aamiyey in isreebada qaaradaha marka la dhacayaan la ciyaaro ciyaaraha home and away. Nasiib daro, weli Africa kama aysan fulin. Waxaana haddana hadda dood dheer ay ka socotaa weliba wadamada East Africa oo ku andacoonaya inayan hayin awood ay safaradaas ciyaartooy ugu qaadaan. Marka dhaqaalihii oo aada u liita Africa iyo kubaddii kolayga oon lahayn fan meel laga siiyo ayaa waxa ay gaabis ku samaynaysaa ka qaybgalka tartamada oo dhan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyntii, maadaama ay jirtay tan iyo intii xilka laga qaaday xogaayihii hore xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, waxaad moodaa in howlihii xiriirka laga waayey goobihii warbaahinta guud ahaan.
Ma waxaa jira ma waxqabadkiina ayaa gaabsi noqday, mise hadda idinka ahaan xiriir ahaan ayaa ka aqoonin habka warbaahinta ee la dhaqanto xiriirkiina, maadaama uu maaragtay xiriirka kubadda koleyga markiisa hore aan xogtiisa intiisa badan warbaahinada aan ka daalacan jirnay?
Waa ayaandara horta waxaan jirin inaad noo naga sheegtaan. Xiriirka Soomaalida kubadda koleyga warbaahinta si dhab ula xiriiraa, wayna wada shaqeeyaan. Idaacadda SNTV na way ka warqabtaa oo joogtay oo la socotaa tartamada iyo ciyaaraha dhacayo. Waxaan tusaale kugu filan horyaalka hadda la soo gabagabeeyey ee dalka ka dhacayo sida ay uga qayb qaateen, ciyaaro kasta oo dhacayana sidaasay u dhacaan. Warbaahintana kuma xirra xogeeye iyo shaksi xiriirka ka mida, ee waxaa jira warbaahinno madax bannaan oo si live xitaa u soo deeyey ciyaaraha oo magaalada Muqdisho ku yaalo, sida Access TV aan tusaale usoo qaadan karnaa. Tartamadii kubadda koleyga oo dhacayana si toosay usii daynayeen. Marka warbaahinta waa ku jiraa, laakiin haddii aanan nala ka arag meelaha qaarkood, ma garan karo in idaacaduhu ayan gaarin.
Balse waxaa xusid mudan, maadaama xogiyihii xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed uu ahaa nin maaragtay dibadaha ka imaaday, haddana sidaad sheegaysid dhaqaaqyada isboorti badanaa warbaahinada aad la xiriirtaan uu ahaa kuwa gudaha, ma oran karnaa maaragtay kuma salaysna oo keliya in xiriirkiina uu ciyaartooyda ama waxaad qabataan keliya gudaha laga ogaado, balse sooma wanaagsanaan lahayn idinkana soo idima ahaan lahayn maaragtay mid oo idin soo hooyo guulo iyo aragti dheeraad waxqabadkiina, maadaama ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadda ku nool?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ka xumahay. Xiriirku wuxuu leeyahay website weyn oo caana oo wax walba oo dhacdo ahna oo lagu arko, ciddii danaynaysana ay gasho. Marka haddii dadka ayaan ogeyn website xiriirka uu leeyahay, annagu horaan u sheegnay, meel walbana waa ka sheegnay, tartamada gudaha iyo dibadda uu xiriir ka qayb galaayo iyo shirarka uu ka qayb galaayana waa lagu soo baahiyaa. Maaha warbaahinta kuma xira xubnaha xiriirka iyo xogeyn iyo guddoomiye midna, ee waxay ku xiran tahay idaacadaha sida ayaga ay u shaqeeyaan, ay ula xiriiraan xiriirkaas iyo tartamadiis.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad xilka ka qaaday macalimiin iyo maamulka xulka qaranka, kuwaasoo ka qayb galay islamarkaasna isku soo ururiyay ciyaartooy, ayagoo ciyaartooydaas soo hooyey magac ummadda Soomaaliyeed. Waxaad magacaawda maamul kale iyo xiriir iyo maaragtay macalimiin kale cusub oo runtii ana is leeyahay ayagana waxay ahaayeen dadka aad magacaawday dad kale aan ka dhicino khibrad leh, balse ilaa iyo hadda wax tartan ah oo ay ka qayb galeen ma jiraan. Maxaa sababay arrinkaas ayaad is leedahay?
Horena waa kugu sheegay, mar kalena waa kugu celinayaa. Tartamada marka ay Afrika ay qabtaan ayaan ka qaybgeli karnaa, mahay annagu tartamada ma qabanno. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga wuxuu ka qaybgelayaa tartamada ay qabtaan Afrika. Waxaana loogu dambeeyey macallimiintii iyaan xilka ka qaadnay tartankii ay ka qaybgaleen 2014-kii lagu qabtay dalka Uganda magaaladiisa Kambala. Tartan ka dambeeyey oo Afrika oo dhacay ma jiro. Haddii Ilaah yidhahdo, qorshuhu wuxuu dhici doonaa sanadkan 2017-ka, haddii Ilah yidhahdo ka qayb galaan rajaynaynaa. Waxaanan kuu sheegayaa sideedana macallinka koox loo magacaabo xul qarana, xilligaas uu tartankaas ka qayb gala ayuu macallin yahay, kadib macallin maba ahaba. Sanad kastaba macallin cusubaa la magacaabi karaa, isagayaa lagu celin karaa. Marka ka qaadistooda wax macnaha ama ujeeddaa ay leedahayba ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan daba socdaa arrimihii xilka qaadistii iyo markii aad shirarkii jaraa'id aad qabanaysay. Waxaa jirtay markii aad xogiyihii hore iyo macalimiintii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed aad ka qaadaysay xilalkii ay u haayeen qaranka Soomaaliyeed, ayagoo oo ay dad badani qabeen inay yihiin rag badan oo dadaal soo muujiyey, waxqabad badana la yimid. Waxaa kaa muuqatay wejigaaga maalintaasi shirka jaraa'id aad qabanaysa caro. Bal waxaad nooga warantaa ama faahfaahin nooga bixisaa ama warbixin aad nooga bixisaa waxa uu salka ku hayay caradaasi. Ma wax qabad la'aan ka yimaaday macalimiintaasi iyo maamulkaas bay ahaayeen caradaasi, mise wax kale oo annagaan ogeyn ayaa jiray oo hoosta yaallay?
Xaqiiqatan wax cara ah oo iga muuqday horta ma jiraan, laakiin xamaasadda qofka u dhashaa, anigu xamaasadaan u dhashaan leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Qofkii u arkay caro inay ahayd, horta wax caraa la yidhaahda ma aysan jirin.
Haye.
Laakiin qofka mishinka marka loo diro, hadduu ku guulaystana waa lagu abaalmariyaa, hadduu ku soo guuldaraystana xilkaa laga qaadaa.
Haye.
Tan xoghaynta waa gaar.
Haye.
Xogeyaha xilka anigu kama qaadin, kamana qaadi karo. Nin elected ahaa, lasoo doortay, kooxihii soo doortay ayaa xil ka qaaday.
Haye. Haye.
Laakiin macallimiinta shalay xiriirkaa magacaabay, hawshoodii haddii ay ku soo fashilmeen Kambala ay guul ka keeni waayeen, inaan macallimiin kala tijaabino xaqaan u lahayn, saasaanan xilka uga qaadnay iyaga.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aan daba soconno arrinkaasi, haddii ay su-aalahayga kusoo noqdeen xilka qaadashada iyo shirarkaaga jaraa-id, waxay tahay maadaama aniga adiga aan ishor fadhiisan markii ugu horreysana ay tahay, nasiibna aan u yeeshay aan iga aqbashay arrinkan, ayaa waxaa jirto arrin kale dhan kale marka aan ka egno. Dad badan oo ku jiro maaragtay ciyaaraha ama xiriirka kubadda koleyga magac kusoo lahaa ayaa waxay qabaan in ay dad badani markaasi aad arrinka aad shirka jira aad ku qabato. Waxaa ka mid ahaa ereyada aad isticmaashay in ciyaartooy dibadda aan laga keeni doonin oo ciyaartooyda dalka keliya ay joogi doonaan. Arrinkaasi dad badan ayaa wax iska weydiiyey oo ay u badnaayeen bahweyntii isboortiga, haddii aan lahay macallimiin hore, haddii aan lahay ciyaartooy. Hadda arrinkaas weli ma taagan tahay mise waxbaa iska bedelay, maadaama maamul cusub iyo xiriiro maarata macallimiin cusub aada magacaabo?
Aadaan naga xumahay horta, misunderstanding hadduu dhaco waa dhibaato.
Haye.
Anigu sida aan wax u iri waxay ahayd ciyaartooy akhlaaqdiisa xun tahay dambo uma soo qaadan doono dalka inuu magaciisa matalo. Waxaan kaloo dhahnay ciyaartooy laga baryaayo waalidkiisna uma soo qaadi doono dalka, laakiin ciyaartooy kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda ku nool ee si mutadaawacnimo inuu dalkiisa ugu ciyaaro raba waa soo dhawaynaynaa. Marna maanan dhihin ciyaartooy dibadda lagama keeni karo, laakiin waxaa loo fahmay kelmadda aan ilay ahayd uma baahnin ciyaartooy hooyadiis laga baryaayo, uma baahnin ciyaartooy akhlaaq xun oo darbiyada ka boodaayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama hadda aad ka dhawaajisay in wiilal iyo gabdho xulka qaranka Soomaaliyeed ay u qeybgeli doonaan cayaaro oo dhowaan laga yaabo inay bisha labaad ay ka dhacaan magaalooyinka Kampala iyo Cairo midkood, ama aan idhaahde dalka Uganda iyo dalka Masar midkood, sidee baad maaragtay ugu diyaar garoobdeen in maaragtay ka qaybgalkaasi cayaaraha laga qayb galo?
Xiriirku wuxuu leeyahay guddi farsamo. Guddigiis farsamada go'aanna waxay ku gaareen magacaabistii macallimiinta kadib in macallimiintii la siiyo authorizationka ay ku xoran lahaayeen ciyaartooyda. Waxaadna ka warqabtaa inuu dalka yimiday nin ka mida macallimiintii xulka qaranka, labadii macallin oo kii gabdhaha iyo wiilasha ahaa. Bruna yimiday, ciyaartooyda dalka jooga wixii uga baahnayo ka xushay, wixii dibadda joogana wuu soo xushay. Wayna diyaar garoobayaan haddii Ilaah ilaa diyaar garoobay ku dhex jiraan haddadan la joogo. Sidoo kale macallin Maxamed Sheekh oo macallin gabdhaha ah wuu yimiday, isagana xulkiisa wuu samaystay, wayna diyaar garoobayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa keliya oo na hakin karo oo na celin karo waa dhaqaale.
Dhaqaalaha inta aan u gudbin oo aan dhaqaalaha wax iska weydiin, maadaama oo hadda dalkii muddo dhowr sano ah siduu ahaan jiray uusan hadda ahayn, oo dalkii isbeddel uu ka muuqdo, dowlad ay jirto, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay jirto, guddigii olombikadii oo aad idinka ka mid ahaydeen xiriir ahaan ay jiraan, aan ognahay in maaragtay fursado badan oo lacag lagu aruurin karo uu yaalo, maadaama markii hore aan ogeyn intuusan dowladda aysan ku xoogeysan magaalada ama guud ahaan dalka Soomaaliya oo idil, in ay dadkii oo bahdii isboortiga ay soo aruurin jireen lacagaha. Hadda baahidaasi weli ma taagan tahay maadaama aad guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga aad tahay, mise hadda wax kale rajo ayaad noo sheegaysaa oo maaragtay ciyaartooydaas aan ku soo lagu soo aruurin karo ugu qayb galaan arrinkaasi?
Xaqiiqatan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga meel uu fan ka hela ma jirto. Wasaaradda isboortiga lafteedu fan loogu talagalay ama miisaaniyaddeeda kuma jiro wax loogu talagalay kubad kole iyo kubad cag midna. Waxaana aan ku tashannahay waa shacbiga Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey inaan contribution ka helno sidii horey loogu ururin jiraanan hadda u diyaarnahay inaan u urursano, guddiyaanan u xirsaarnay oo fundraising sameeyo, hawshoodana way wataan ayagana mas'uuliyaddaas kale.
Mudane, anoo taas daba socda, maadaama aan aniga qurbo joogtii muddo dalka ka maqnaa aan ka mid ahayn, adigana idinkana maarata xiriir ahaan aniga shaksi ahaan idinku ammaanayo shaqadii wanaagsaneyd iyo dhaqaaqadii isboorti aad dalka gudihiisa ka wadeen. Dhan kale haddii aan eegno, waxaa jiro dad badan oo bahweyntii isboortiga kubadda koleyga ahaa, ayagii ayaa maaragtay mar walba marka ay cayaaro caalami ah laga qaybgeli jiray ee ku tiirsanaan jiray xiriirka. Waxaan ogsoonahay ama aan ka warqabaa in maaragtay xiriirka kubadda koleyga iyo bahweyntaasi wada shaqayn aada u ballaaran sidii hore ugu jiri jirtay aan u jirin. Taasi maxaa sababa ay is leedahay, guddoomiye Cadaani?
Waa ayaan daro, anigu kolley ma ogi meel ay bahda kubadda kolayga ku kala maqan tahay. Waxaa jirta xitaa meel la yidhaahdo madasha kubadda kolayga oo ay habeen iyo maalin ku sheekaystaan oo ay akhbaarta ku kala qaataan. Xiriirka kubadda kolayga dadka aana meeshii hore ay joogeen way isaga dhow yihiin maanta sida aan qabo, waana dad isfahansan.
Mana filaayo horta sideedaba marka bani aadamka la yidhaahdo dhaqaale, marka la yidhaahdo waa sensitive, culayskiisuu leeyahay.
Laakiinse ayagaa marka hore abaabuli jiray, keeni jiray, jeebabkoodana iska abaabuli jiray, balse muddooyinkan dambe waxaad u maraysaa inay gadaal u wada noqdeen.
Dhibaato ma laha, waxaan Soomaali baa iskale, cadaanina ma laha, xiriir kubadda kolayga qof ma laha. Hadday wax taraanna Soomaaliyay wax tareen, hadday wax tarina Soomaaliyaysan wax tarin. Horta waxa la rabo waa kubaddii kolayga ay ayaga ku aftirsanayeen. Anigu ma qaba inin kubadda kolayga maanta in horumarkeeda uu ka shaqeeya diidan oo adduunyada dacladeeda ku nool maba qababa inuu jiro. Cid kasta oo bahdi basketballka ah waxay u taagan tahay horumarinta kubadda kolayga, sida aan ku wada hadalno habeen iyo maalinba.
Waad iska warqabtaa aad buu Taasi dib baan ugu soo noqon doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cayaarta kubadda koleyga waa cayaarta labaad ee dalka ugu shacbiyadda badan. Mar haddana ma muuqato in aad sida kubadda cagta horumar deg deg ah ay samayseen. Maxay tahay waxa idin hor taagan oo aad maaragtay idinkoo weli haysta garoomo aada u wanaagsan sida garoonka Stadium Wish oo kale in aad horumaradaas aan tilmaamayo aad ku tallaabsataan, mudane guddoomiye?
Wiish xaqiiqatan runta markaan kuu sheego, garoomo ma haysano.
Haye.
1972 garoomadii lagu dheeli jiraan hadda ku dheelo haynaa.
Haye.
Waa garoomo weli riski ah.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaah yidhaahdo mustaqbalka dhow inaan helno garoomada dunida oo kale. Haddii aan helno, wax badan ayaa iska kaaya bedeli doono. Garoomadeenna weli waa sibir, ciyaartoyda ku dhaawacmaan, ku dhibaatoodaan. Qalabka iyo facilitiga aan haysanana ma aha qalabka garoomada looga ciyaaro dunida hadeertaan. Marka dhibaato oo Soomaaliya u gaar ah ma aha, waa dhibaato basketball u gaar ma, waa dhibaato Soomaaliya ku dhacday. Adeegyo badanaa burburay, dhibaatooyin badanaa dhacay. Garoonkii weynaa internationalka ahaa ee East Africa iska dhaafa, Africa garoomada ugu weyn ka mid ahaa ayaa hadda waxay dhex degan yihiin ciidamada AMISOM oo saqafkiisa sare fiiqan yahay, qalabkiisii kala maqan yahay. Waa ayaan darro Soomaaliya ku habsatay. Xiriirka Soomaalida kubadda koleyga uma gaar aha, laakiin insha Allahu tacaala dadaalkeennu wuxuu marayaa maanta inaan ka rajo qabno sanadkan 2017-ka in garoon areena ah laga dhiso Stadio Wish, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka soo wareegatay muddo markii aad xilkii laga qaaday xogayaha xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda maan arag, ma maqal, haddaysan gadaashay ahayn in aad xil u magacaawday xogaye cusub ama xil loo magacaabay xogaye xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Muddo dheerna ay way ka soo wareegatay. Maxaa caqabada hortaagan loo soo magacaabi waayey, ayadoon ogsoonahay in howshiisa ay bannaan tahay, dad badan oo aan oran karno maarata shaqadaasi way qaban karaan ama maarata way mudan yihiin ay joogaan?
Waa ayaan daro in horta aadan ila fahmin waxa hortaagan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga wuxuu leeyahay constitution iyo xeer iyo dastuur uu ku dhaqmo. Anigu Cadaani ahaan ama guddiga fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga xogeyaha xil kama qaadaan. Waxa xil ka qaada waa naadiyadii shalay isaga codka siiyey ee doortay ayaa ka qaaday. Dastuurkan wuxuu qabaa marka xilka laga qaado in si ku meel gaara uu ula wareego kaaliyihii xogeyaha xilka. Kaaliyihii xogeyaha ayaa xilka la wareegay wada. Haddii Ilaaha yidhaahana bisha May ee nagu soo aadan ayay doorashadu dhici doontaa, xogeyana waa la dooran doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Ma waxaa lala sugayaa ma markay saasoo kale dhacdo, mudane guddoomiye, maadaama aan constitutionka aan maaragta hadda aad ka dhawaajinayso aan si fiican u fiirin, balse dhan kale markaan eegno waxaan uga baranay in markii xil laga tago in muddo yar kooban kadib in xilkii loo magacaabo maaragtay qofkii mudnaa ama qofkii laisleeyahay hawshaasi meesha ay joogto uu ka ama qaadi karaa. Idinkama constitution ahaan keliya taas idin hor istaagan mise caqabado kale oo aan ogeyn ayaa jiro maaragta aad maaragtay gadaal ugu dhigtay inaad maaragtay magacaawdo, mise dastuurka ayaa ka hor istaagan?
Wax caqabada ma jiro. Dastuurka iyo xeerkaan ogolaanayn. Aniguna maaha cidda dooranayso. Waxaa dooranaya waa naadiyadii shalay xogayaha doortay. Iyaga marka ay isugu yimaadeen congress ayay dooranayaan. Anigu ma lihi doorashada.
Laakiinse way jirtay baahida in maaragtay xogiyihii xiriirka kubadda koleyga loo baahan yahay shaqadiisa ay bannaan tahay.
Mar Sorry, mar haddii acting uu joogo looma baahno, xogeeye waa shaqaynaya.
Haye.
Marka shalayba kaaliye xogeeye ayaa waddanka jooga hawsha waday, isaga ayaana hadda xilka la wareegay oo fulintii xogeynteeda wada. Baahida xogeeye way buuxdaa hadda, baahi uma qabno.
Bahweynta isboortiga kubadda koleyga waxay mar walbaba maaragtay aad iyo aad ugu dhur sugaan maaragtay habdhaqanka iyo sida ay maaragtay xiriirka gudaha ka jiro ay u dhaqmaan. Sidaan ogsoonahay, dadka Diasporada ama qurba joogta ah oo isboortiga, waxaan ogsoonahay in dad badani ay joogaan oo shaqadii iyo maaragtay dhaqaaqadii isboorti dibadda ka wado. Haddana ma muuqato mar walbaba waxaad ka dhawaajisay inay wada shaqayn jiraan. Wada shaqayntaasi dhanka kale waxaa jirto maaragtay oo muddooyinkii dambe soo noqonaysay garuubeysi dabahweyntii isboortiga kubadda koleyga, oo ay dad badani qabaan inay salka ku hayso ama ay qayb ka tahay maaragtay labadaas kooxood oo ay bahweynta u kala baxeen ee salka ku hayso dhanka xiriirka kubadda koleyga cilado ka imaada darteed. Adiga guddoomiye ahaan arrinkaasi sidee baad u aragtaa? Ma qabtaa? Ma la socotaa maaragtay waxa ka socda dibadaha, maadaama aan maaragtay safaro dhowr ah adoo Sweden iyo maaragtay Yurubka kusoo gaartana aan maaragtay ka warqabay?
Xaqiiqatan xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga iyo bahda kubadda koleyga way is og yihiin, way iska warqabaan. Wax dhibaata oon hadda aan ogahayna ma jirto.
Waxaad leedahay maaragtay groupeysi iyo waxa aad sheegaysaa ma jirto.
Hadday horay u jirtay guruubaysi, hadda ma jirto.
Ilaa ay goormay ahayd? Hore way u jirtay, wayna jirtay. Ilaa intaan ogsoonahanaan maaragtay ilaa ay laba group ayay maaragtay ahayn.
Xaqiiqan kuu sheegayaa,
Taasi wax aan aniga inkiri kara ma aha, adigoo guddoomiye Cadaani ahaana ma inkiri kartid. Groupeysi laba kooxood ma jirto maa leedahay oo aan wax qarsoodi ahayn arrinkaas?
Waxaan kuu sheegay sidii madasha bahda kubadda koleyga loo furayba wax gurubaysa way dhammaadeen. Dadkii kala tagay oo colaadda isu qabay xitaa way walaaloobeen, way heshiiyeen. Basketball maanta waa mid, waa walaalo, kalama tagsanaan qaba anigu.
Ilaa ay hadda meel ay maaragtay ku wada qabteen oo ay leeyihiin maaragtay mid baa nahay ma hayno. Shirar iyo maaragtay iyo hadallo iyo go'aano wararkaas waa jireen, dib heshiisiin hoose waa socdeen. Dib heshiisiintaasi markii aan soo baxayay qaar ka mid ah maaragtay bahweynta isboortigii maaragtay waa ka wareystay, laakiinse ilaa hadda ma jiraan. Adiga maaragtay rajo noocee ayaa ka qabtaa maaragtay hadday la midoobo in maaragtay xiriirkan iyo maaragtay wadajirkan ee hadda ay ku dhawaaqeen uu socon doono?
Waxbaan kuu sheegayaa, haddaad doonto waa geli kartaa, waxaad ka helaysaa heshiiskaas iyo waxaas oo dhan madasha walaalaha kubadda koleyga meesha la yidhaahdo oo Facebookay ku wada kulmaan, ku wada sheekaystaan, habeen walbana la isugu yimaadaa. Aniga laftayda mararka qaarkood gala oo shir guddoomiye xitaa. Wax problem oo bahda kubadda koleyga ka jira maanta inaysan jirin aan ku caddaynaya.
Waxaa jirta 2011-ka inta aada adiga ahayn guddoomiyihii maaragtay xiriirka kubadda koleyga, alla maaragtay waxaa jira in xogiyihii ka horreeyey adiga xil ka qaaday in wixii ka bilowday laba qaybood la kala noqday. Kadib waxaa jirtay qayb ka mid ah in maarata shaqo wanaagsan maaragtay xogiyihii hadda aad xil ka qaaday wixii ka dambeeyey in ay maaragtay ciyaartooy iyo maaragtay dad ay maaragtay kusoo aruuriyeen oo qurbo joog ah. Cayaarihii jaamacadda Carabta ayay ka qayb galeen, guulo lagu xasuusta ayay keeneen. Waxaa kaloo jiray ciyaarihii bariga bartamaha Africa, guulo ayay keeneen. Hadda oo aad noo sheegtay in maaragtay hal mid la wada yahay, rajo noocee ayaa qabtaa in kubadda koleyga Soomaaliya taariikh ahaan ay ku tallaabsato, mudane guddoomiye?
Horta aan kaa celiyo, aan kaa celiyo kelmadda ah horta xogayaha aad xil ka qaaday toban dhowr jeerna waa kugu soo celiyey.
Haye.
Anigu xil ma qaadi karo, waa nin anoo kale la soo doortay xogeeyuhu.
Haye. Haye.
Waxaa xilka ka qaaday waa dadkii shalay isaga doortay. Horta kelmaddaas inaad joojisaan kaa codsanaa horta.
Haye. Maadaama ay maaragtay guddoomiyaha uu maaragtay ugu sarreeya meesha uu yahay, dad badan ay qabaan maaragtay guddoomiyaha xogeyaha wada shaqeyn darro iyo isfahan darro darteed ayaa xilka looga qaaday.
Xogayuhu waxaa xil ka qaaday ciddii shalay dooratay oo ah naadiyada dalka ka jiro.
Marka mudane guddoomiye Cadaani kama qaadanaya leedahay?
Aan kuu dhammeeyo, Cadaani kama qaadin, kamana qaadi karaba.
Haye.
Naadiyadii shalay isaga u codeeyey ee doortay ayaa xil ka qaaday. Sababtay uga qaadeen haddaad iweydiisana waa kuu caddayn karaa.
Haye.
Sababta waxay ahayday, waxay dalbadeen inay u baahan yihiin, ayaan u baahnayn xogeeye dibad jooga ee xogeeye hawshii fulinta gudaha uga qabtay ay u baahan yihiin.
Ee ma aha maaragtay.
Way u yeereen, qoraalay u qoreen, wuu uga soo jawaabi waayey. Kadib ayay kongareeska u qabteen oo ay ka qaadeen xilka. Wax Cadaani qoray ama wax Cadaani ka qaadi kara ma aha ninku.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay faahfaahintaas dheeraadka aad ka bixisa arrinkaasi. Xog badan baan aniga xataa maarata qudheyda aan ogsoonahay. Runtiina wax walba waxaan jecelnahay inaan wanaagga iyo sumcadda iyo aan ka raacno. Xogayahaasi ay ka qaadeen maaragtay dadkii magacaaba ama guddiyadii oo maaragtay naadiyada doortay asaga.
Doortay.
Inta la ogsoon yahay waxaa lagu xasuustaa howlkarnimo iyo shaqo wanaagsan. Taasi soo lama oran karo maaragtay guddiga go'aankaasi way ku degdegeen?
Horta su-aashaas jawaabteeda aniga malihi. Inaad iyaga weydiiso waay horta. Naadiyadu magaaladay degan yihiin.
Guddiga adaa guddoomiye oo ah.
Maya, anigu guddoomiyaha ayaga asagoo kalaa lay doortaan ku yidhan xogay sida loo doorta ana lay doortay. Xilli cayimanaanan xilka u haynaya. Cidda dooratay waa naadiyo 12 naadi oo dalka ka jira waay. Dadka mas-uuliyiinta ahaa ee shalay u codeeyey ayaa xil ka qaaday, waana sida aan kuu sheegay sababta ay ku timiday. Marka cadaani ahaan waxaan aaminsanahay xogeyihii hore inuu ahaa nin wanaagsan, shaqo fiican, laakiin ay ciladu ka timiday maqnaashihii uu ka maqnaa Dalka.
dalka. Aysan sal ku haynin maaragtay arrimo kale.
wax Xumaan kale uusan jirin.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaan ogsoonahay, wax walba waxaa laga soo laga bilaabaa aas-aaska hoose marka guriga la dhisayo. Sida aan ogsoonahay, magaalada Muqdisho waa meesha keliya muddooyinkii burburka iyo dagaalada sokeeye ay ka jireen dalka dhaqdhaqaaqyada isboorti ay ka socdeen. Xiriirka iyo xiriirada kale kulli shaqooyinkooda ay ka wadeen. Waxaa ku yaalo dalka hadda meel badan ayay dowladda gaartay. Xiriirkiina hadda sideebuu maaragtay maamulada goboleedyada, maadaama maamul goboleedyo la sameeyey oo dowladda ay federaal noqotay, ay maaragtay u gaartay shaqooyinkii maaragtay xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed?
Xiriirka Soomaalida kubadda koleyga stateska dhismay waxaa ka mid ahaa magaalada Kismaayo. Personally inaan aniga tegey, guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga anigoo ah iyo gabadha ka ah guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud, la soo shirnay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee Jubbaland. Wada hadallo kadibna ay noo ballan qaadeen inay ayaga oo raacaya dastuurka iyo xeerarka u degsan xiriirada in ay guddiyadii isboorti ee maamul ay soo dhisi doonaan. Sidoo kaleentood Puntland way soo dhiseen, wayna noo soo gudbiyeen. Maamulada kalena waxaan ka rajaynaynaa sidoo kale inay ka yimaadaan. Waana wada shaqaynaa, xiriiraan la leenahay, wax dhibaata oo naga dhexeeyana ma jirto.
Ma ayagaa soo dhisanaya maamulada mise idinka ayaa u magacaabeysaan dad oo maaragtay xiriirka halkaas u jooga active u ah?
Absolute Dictatornimo waaye magacaabis, waa laga gudbay waqtigeedii. Waa inay dadka u ehelka ah kubadda kolayga ee ku nool statekaas ayaga ay inta shiraan soo doortaan maamulkooda, not xitaa inay dowladda magacowdo.
Marka waxaad leedahay maamul walbo asaga ayaa wixiis u banaan.
U madax banaan.
Xiriirka marka maxay shaqadiisa tahay markii ay doorashooyin halkaas ka dhacayaan?
Wixii wixii Farsama annaga dhaqaalama hayna, laakiin wixii farsamaa inaan ka caawino diyaaraan u nahay.
Muxuu ku leeyahay maaragtay? Dhaqaalaha dhowr jeer ayaa hadda inta aan barnaamijka ku jirnay ku celcelisa xagga dhaqaalaha. Tartamo ayaa xiriirka ka qaybgeli rabaa oo caalami ah. Dhaqaalahana waa furaha maaragtay wax walba maaragtay markii la bilaabayo. Dhaqaale la-aanna wax ma socon karo, xiriirkii maaragtay tartamada ama qaran ahaan uguma qaybgeli karno. Inteed filinaysaa maaragtay, maadaama ummadda Soomaaliyeed marka aan iska reebno, maxaad kaloo meel kale aad waxaad ka filinaysa ma jiraan?
Waa ku sheegay inaan ku celiyana, waa dii la rabo waa kugu celin karaa, dhibaato ma laha. Annagu waxaan samaynaan ku yidhi guddi fundraising. Xiriirku wuxuu leeyahay guddi oo u qaabishan fundraisingka, guddigaasi oo Soomaalidii kubadda kolayga ciyaaraysa oo dhan ka kooban oo gudaha iyo dibaddaba joogaan, iyaga hawshaas u xil saaran. Annagu wixii qoraallo ay nooga baahdaan ka caawinaa oo keliya.
Mudan guddoomiye, weli arrimaha dhaqaalaha ayaan ku jirnaa. Waxaa jiray hadda ka hor in xogayihii hadda ka horreeyey xilka 2010-kii markii laga qaaday ay ahayd arrimo dhaqaale, arrimahaas oo maaragta laga codsaday guddiga Olympicaga ay soo maraayeen xiriirka kubadda caalamiga ah FIBA in laga codsaday dhaqaale, markaasoo xulka qaranka Soomaaliyeed u diyaar garoobayeen inay ka qayb galaan tartan caalami ah ama koobka soonka shanaad ee markaas lagu qabanayay magaalada Kigali ee dalka maarata Rwanda. Bal maxaa idin diiday idinka, maadaama ay markaasi ay jirtay arrimo khilaaf oo halkaasuu ka bilowday, maxaa idin diiday inaa idinkana marka martaan in aad maaragta codsataan dhaqaalaha noocaas oo kale ah, maadaama ciyaaro oo noocan oo kale oo aada u waaweyn maaragtay idinku soo wajahan yihiin?
Aan kugu kala caddeeyo. Ciyaaruhu waa laba nooc. Marna waa olympism, isla reebka Olombikada waay. Marna waa African qualification, Afro basketball qualification. Marka uu yahay ciyaaro olympismka ay kula ku leeyihiin fan waa la weydiisaa, sidii kuwii Kambale ka dhacayo kale, waana laka caawiyey, waana weydiisanay. Laakiin kan hadda dhacayo kale shaqo kuma laha olympism, fanna kuma lihin Olympic aan weydiisano, marka olympism ma ah.
Waad mahadsan tahay. Ee dhanka kale, cayaaraha badanaaba waxaan xasuusanaa 2011-kii ciyaarihii Jaamacadda Carabta in laga qayb galay. 2011-kii wixii ka dambeeyey cayaaro kale oo tartamadii Islaamka ayaan ka qayb geli jirnay. Mararkii hore Jaamacadda Carabta ayuu xiriirkeena kubadda koleyga ka qayb geli jiray. Muddooyinkan dambe kama ay qayb gelin intaan ogsoonahay. Maxaa hortaagna is leedahay, mudane guddoomiye?
Xaqiiqatan anigu inta aan hadda garansanahay, ciyaarihii gabdhaha Khadar aan Jaamacadda Carabta ka qayb galnay, ciyaarihii Islaamka Sacuudigana waa ka qayb galnay maray ka dhacaya, soo maahayn?
Haye.
Labadaasaan ogsoonay.
Indonesia wiilasha kubadda koleyga waxaan umalaynaya in Haye, maxaa na hortaagnaa marka, maadaama
Kamaanan qayb gelin. Xilligaas anigu xiriir kama joogin.
Isreeb bay u baahnaayeen maaragtay mise?
Maya, anigu xilligaas xiriir kamaanan joogin, laakiin hadda inta aan joogo ilaa hadda Jaamacadda Carabta waxaan Tunisia in lagu qabtaa qorshaysneed, ilaa haddana waqti way u qaban laayihin xitaa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Tartamada aad qabataan waa horyaalka iyo hadda intaan u jeedno Koob kooba General Daud.
Koobkii koobabka ee Jenaraal Daawud.
Dugsiyada, ciyaarihii dugsiyada ayaa waxaa lagu xasuustaa in maaragtay badanaaba xiriirka ay qamaqaamin jireen. Hadda xiriir ahaan inta aad joogto ciyaarihii dugsiyada ama ciyaarihii degmooyinka oo aan ognahay haddii la qabto in la heli karo ciyaartooy tayo leh oo matasho ama ka soo qayb gasho ama ka mid ahaadaan naadiyada heer koowaad in laga heli karo. Muddooyinkan dambe qorshaha mid kugu jiraa, maadaama sanad cusub noo bilowday, inaad xiriiradaas aad qabataan tartamadaas noocaas?
Waxaan rabaa iyada lafteeda xoogaa inaan kuu caddeeyo.
Haye.
Ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa iskale maamulkooda maamulka isboortiga ee gobolka Banaadir.
Laakiin xiriirka wuxuu ka leeyahay maaragtay.
Aan dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Haye, haye.
Ciyaaraha degmooyinka ee maamul goboleedka Hirshabeellena waxaa iskale maamulka isboortiga ee Hirshabeelle. Ciyaaraha gobollada Jubbalandna waxaa iskale maamulka isboortiga ee Jubbaland. Annaga xiriir ahaan waxaan ka caawinaynaa dhinaca farsamada oo ay ka mid yihiin garsoorka iyo wixii macallimiin ay inooga baahan yihiin. Sida aad daba dhacday sanadkii 2015-kii halkan aan ku qabanay ciyaarihii degmooyinka gobolka Banaadir ay qabteen, gabdho iyo wiilal ay ciyaareen, oo annagana aan ka caawinay dhinaca farsamada garsoorka. Hadda haddii meel lagu qabtana waa ka qaybgalayna, waa ka caawinay dhinaca farsamada. Taas waa taas. Tan dugsiyada iyo jaamacadaha laftooda waxaa jiro ururo guddiga Olombikada Soomaaliyeed u qaabilsan, ururka dugsiyada la yidhaha iyo ururka jaamacadaha la yidhaaho, iyagaa qabanqaabada iskale. Annagoo dhinaca farsamada inaan ka caawinaan leenahay, inaan hawl qof leeyahay aan u tallaabsanana dastuurkeena ma ogolaanayo.
Laakiin ra'yi soo jeedin waa leedihin.
Aad iyo aad waaba qoraalaanba ku siinaaba, mar walboon kulanaba waa siinaaba taas.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maadaama aad caawa maaragtay barnaamijkan ciyaaraha faaqadaad ciyaaraha igala soo qayb gashay oo aan ku sugannahay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, runtiina maaragtay su'aalo badan aan qabay qaarkood aad maaragtay iiga jawaabtay, waktigoo igu yar maaragtay, maadaama farsamo yaqaaniinta gudaha ay iigu sheegeen in waktigeena gabaabsi yahay, maxaad kaga faaideysanaysaa, mudane guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed daawanayso, bahweynta isboortiga maxaad u soo jeedinaysaa tala ahaan iyo maaragtay fikir ahaanba intaba?
Horta aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa su'aalaha aadka u tirada badan lahaad baa caawa meesha iga weydiisay, oo aan rabay lafteyda inaan dadka fahanka xun iga qaba inaysan horta iga qabin.
Haye. Aad baad umahadsantahay.
Aadaan kaaga mahad celinaa midaas.
Adaa mudan.
Tan kale, bahdii kubadda kolayga waxaan caddaynayaa haan ku idhi inaan wax xumaana ayan ka dhexayn maantadan.
Haye.
Waxaan leeyahay marka kaalintiinii way idiin bannaan tahay bahda kubadda kolayga. Anigu waxaan xilka hayn doonaa ilaa bisha shanaad ee sanadkan, doorashaa dhici doonta.
Hadda ay doorataan
Haddii aad ayagu ima dooranaya bahda kubadda kolayga, naadiyada aan gaaro guddiyada, waxaan leeyahay marka dhalinyarada oo bahda kubadda kolayga ku abtirsato, war haddii aad danaynaysaan xilka aan haayo waan idin soo dhaweynaya, waan idinku wareejinaya, soo doonta.
guddiyadii Haye.
Tan kale waxaan leeyahay naadiyada iyo kooxaha xiriirka Soomaalida kubadda kolayga hoos yimaado, war dadaalaa la idinka rabaaye, dadaalka halkiina ka sii wada. Anigu kolley waxaan u diyaar ahay oon musharaxa u ahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo 2017, 2020 doorashada ah, haddii Ilaahay yidhaaho inaan isu soo taago guddoomiyenimo. Waxaanan leeyahay ciddii ila tartamaysa diyaaraan u ahay, waan soo dhawaynayaa.
Haye, maxaa kaloo kaga faa'iidaysanaysaa maadaama xulka qaranka Soomaaliyeed?
Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa marka waxaa nagu soo fool leh tartamo aad u muhiim ah oo ay Soomaaliya magaceeda ku dhismayso. Ciyaartooydii ka qaybgeli lahaydna macallimiintii way diyaarsadeen. Waxaan leeyahay nin walbow meesha aad taagan tahay usha ka qaada sida aad tartankaas uga qaybgeli lahayn oo bahda kubadda kolayga ah. Haddii aad 1000 shilin ku caawiso iyo haddaad $1000 ku caawiso, wuu kuu baahan yahay xiriirka Soomaalida kubadda kolayga.
Aad baad u mahadsan tahay ka soo qaybgalka aad igala soo qayb gashay barnaamijkan sida tooska ah nagala daawanaya caalamka oo idil.
Aadaan kugu mahad celinaya.
Waxaan rajeynayaa guul.
Waxaan rajaynayaa maaragtay in aad maaragtay inta kuu dhiman xilkaaga iyo haddii markale lagu soo doorto in aad maaragtay sidii aad maaragtay dacadnimada aad hadda caaw iisoo hor fadhiisatay inaad usii gudato, mudane guddoomiye.
Insha Allahu tacaala, waxaan kaa rajaynayaa waraysiyo badan inaad ila yeelan doonto.
Aad baad umahadsantahay, mudane guddoomiye.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Guud ahaanba intaas ayaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha oo uu maanta marti igu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, mudane Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, oo aan su-aalo dhowra weydiiyey, asagoo oo su-aalahaasi si fasiix ah igaga jawaabay. Waan ugu mahad celinayaa. Xagga farsamada waxa aan mahad gaar u celinaya saaxiibkay Fu'aad Muxudiin, ayadoo barnaamijkani uu soo diyaariyey saaxiibkay Xabiib oo ah ka tirsan wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan idin daadiinaya anigoo Cabdullahi Xasan Maxamed Wiish. Tani intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga gubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga